Halkan aad timaadaa garoonkan Caligadle, maxaad ka soo doontaa inta badan laad ka qabataa?
Wallahi waxaan ka qabaa run ahaantii dee darool haddaa yar run ahaantii daroolinta dambe taama dareensanee roomatiisa baa kugu dhici kara, kaliya xanuun baa kugu dhici karaa. Tusaale ahaan fadhiga xaraka laha baraka diinteena islaamka waxay qiime ku leedahay socodka. Roobkuna socodka mar Ustriyuu ku daya, mar Afrika, mar Aasiya. Roobkuna socodku qiime ku leeyahay, caleedaasi socodka qiime ku leedahay. Sidaasoo kale darawaliin badan maanta mawaasiir bay ka cabanayaan, roomatiisa bay ka cabanayaan, xumadii baan abaartay bay ka cabanayaan. Kaashiyoonta idiga dhiman kaalay caleedda isku dhiga Caligadle aalaha fahansiyadda waxaa Hargeysa. Marmar xaraf baanu qabanaa si aanu Kanada ka nimaano saada caleedda isku dhignaa markaanu sidaa jimicsiga u ciyaarno. Xaqiiqatan jimicsi originaala ka socda ilaa Abaarso ilaa iyo Xaraf ilaa Caligadle. Markaa run ahaantii jimicsiga orijinaalkaana waa la samayn karaa xaqiiqatan. Iminka waxaan gaaraya run ahaantii macallimiinta inaan kaalmeeyo jimicsiga sameeya xaqiiqatan. Ama markii hore la barsamanaa waan isilaa waddan bilaa ictiraaf baan ku dhacay. Markaan arkay run ahaantii dad badan oo musbaarkiis ka daynaya oo meelaha Caligadle iyo beerta xorriyadda yacyaacaya badanka waan cararaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dee waxyaaba badan baan ka dareemay jimicsiga. Jimicsiga waxaan ka dareemay tusaalahaan kale mobil baa laygala baxsaday berigii hore robatiisa may ku dhecdheci jiray. Iminka waan cararaa xaqiiqatan, waan barbar cararaa iminka. Tusaalahaan kale waliible halkaa inaan kasalno oo wasaaradda maaliyadda difaac waa run ahaantii aana taliska booliska qayb ka mid ah tiirarka ka mid ah booliska Somaliland. Run ahaantii maalin dhowtunu mobil badbaadiyey, qaab ciyaareed ku badbaadiyey, wax badan baan ka dareemay run ahaantii. Iminka halkan mabacadda qarankaa sijeedkayga feerkan ka tababartaa, xaqiiqa feerkan ciyaaraa xaqiiqatan. Noloshayda kala bar biilkayga jim baan ku ciyaaraa xaqiiqatan, taana waan dareesay xaqiiqatan. Tusaale ahaan kale maanta gabadh carmala kama ogan karo, mid kaloo Buuhoodle kayma mobil la baxsanayan kama aman karo saaxdheerkaygu. Markaa run ahaantii iimaankayga baraa bagasta waan ilaashan xaqiiqatan. Marmar bay laakiin mid damba haba igu tirahdana waan ka badogaba xaqiiqatan, muraynaada ka dalaala haba waxaa ka dambaysaa waar waan qaadireysay. Marka dambana wallahi waxaan ka codsanaya oo bilaash reer Somaliland iminka hadday midi haba igu tiraahda soo qaado oy qolka ay kursiga saa ay ku qabato xaqiiqatan, marka dambana neef qabatoobay waxay odhan kartaa way kubsaday xaqiiqatan, anoo bayteriga ilaashanaya ka sheekee. Marka oo bilaasha cale waa sharciga islaamka ku dhaqdhaqmo. Haddii meel kubsi ka dhaco daraasad ku sameeya. Dumarkaas weli bila dhibaatooyin bay nagu hayaane ilaahay dee dumarkaas dee wallahi xaqiiqatan dumar looma odhan karo maaha islaamnimo ay ku shaqaynayaan lama odhan karo. Ee dee wixii bilowd bartaaba afkaa ka weynaanaye. Dee waxaa leeyahay run ahaantii dumarkana ilaahay guryahooga naga celiyo. Dumarkana run ahaantii 95% anaa waxba ka sheegeen, shan ka mid ah dhibaatay nagu hayaa iyo rag badanoo tusaale ahaan kale waa tala meer baan qaaday. Mid baa caaqil sheegay xagga hore u fadhiyay, milyankii buu iska soo qaatay xaqiiqatan. Caruuskaas imisuu mataga imisaa la dilaya caruuska. Wallaahi caruusyada dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah tusaale ahaan kale intuu midda dhisaanka caaqilada iska soo qaato ayuu meherka iska soo qaadanaya. Kabacdina anigii buu igu yidhi tusaale ahaan kale meherka anaa hogaaminaya, hadda mana hogaaminayna sawir buu la gelgelaya. Kabacdina lacagtii buu iska soo qaatay caruuska. Markaas waxaa la weydiinaya caruusku dumarkuna ayaan xaafid casir garaysan qolbay five star ka dhigtaan, salool iyo xalwad iyo waxaasi ku cunaa, ma garanaysaa? Gaftooda iyaguna dhinacoo ka dana boqol boqolkooda kun bay doonayaan sidoo kale sagaal baad ku dhashay. Dumarkana dumarkii waxaa qoota qootada lagula hadli jiray maa walahi qoota qoota kugula hadlayan magaalaha wuxuu uga diyaarsanaa gareemaa ku socdaa. Haddaad musbaarka laatada u diyaarsatid green herbal noocii ugu dambeeya togriga Istanbul lagu marsanaya isticmaalayaan xaqiiqatan, taasaana ay qiime ku leeyihin. Haddii kalena dhaydkoogaa soo dhadhawaanaya, mar walba isbaroobeeyaan, mar walba dhalleeda gashaan dumarka waliible. Marka xaqaas dumarkana sharaftooda hala ilaaliyo, sidaasoo kalena dumarkana qalbigooga ilaaliya. Ishqiga dumar waa hanke maalin dambe ayaan bacdamba meer laga qaadanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Pageka naga share gareeya, like.